Bismillahi Raxmaan Raxiim. Meeshan aan kala hadlayno waa Svesom TV ama Kinaal. Maanta waa maalin Jimce. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay Jimce mubaarak. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, innagana Allah inoo naxariisto, inaga daba naxariisto. Wixii khayr wadana Allah hagaajiyo, waddankeennana Allah hagaajiyo. Svesom waxaan kusoo daray dhowr arrimood oo kale oo cusub. Waxaanu soo furay telefoon qofku uu ka jawaabi su-aalihi uu rabo uu soo weydiisan karo, uu ka jawaabi karo qeybaha aanu cilmiga u leenahay. Meel kasta kama jawaabi karo, wax walba kama jawaabi karo. Qaybta aanu u leenahay insha Allah ka jawaabi karano, isla waa ka jawaabi kartaan weeye. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa ummadda Soomaliinta, Ramadaantii waa timi, dad badan oo baahan oo hawlahoodu khatar ku jiraan baa inaga dambeeya, waddankii inaga dambeeya. Marka haddii ay jirto inaad sadaqad la baxdo, waalidkaa ula baxdid, aduu naftaada ula baxdid, carruurtaada ula baxdid, dadkii masaakiinta sadaqada ku baxday lala baxo. Waa tahay, intaasay noo tahay maanta. Waxaan ka gelaynaa arrimeeni kala gelaynaa. Sidaa ogtihiin, waddanka Soomaaliya meel kastoo joogto, geeska gees, waxaa dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi waa dagaal ehel, waa dagaal qawlaysato, waa dagaal argagixiso, waa dagaal wax magarad. Waxaan ku gaaranayaa Soomaalidu meel kastay joogto dad walaalaa wey. Meel kastay joogto waana isdagaali jireen, waana isdagaalayaan, waana heshiinayaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogto inay meel uga soo wada jeestaan wixii aan Soomaali ahayn oo ku duulaya waddankiisa inay gacan birays ka qabtaan. Nationalistnimadu waxa weeye inaad waddankaaga jeclaataa, ceeb maaha. Marka waxaa waddankaaga jeclaanaysaa first markaad hagaajisid inaad waddankaaga nabad ku martid meel kastaad joogtid, aan cidna lahaan ahayn, calankaaga buluugga aad ku heesi kartid oo aad barwaaqo ku seexan kartid. Intaa kadib wixii xiliftana iyo wixii dad hagaajiya iyo sidii nabad loo hagaajin lahaa, waxaas waa meesha. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan soo gaaray hadda waqti dheer baynu dadku dagaalamayay Soomaalidu. Waxaa jira dad ka badan 3 milyan ilaa 4 milyan ama 5 milyanba meelahaas oo Soomaaliya oo qurbayaasha ku biloobay. Carruurtood qayb waa ku dhaawacmeen, qayb waa ku biloobeen, qayb diintii bay ka baxday, qaybi waa baaba'day, wax kasta. Yaa loo oran karaa sabab bay u yihiin? Waxaa sabab loo yihiin dadka Soomaaliya dhibaatada ka wada iyo Soomaalida oo aan isku ahayn inay isku meel u fikirto, isku nooc u fikirto. Waa ujeedaa oo baraha bulshada waan maraa, waan fiirshaa. Waxaa laga hadlayaa wax cay iyo muran iyo waxaan loo masqaala tiratiya. Caydaas iyo dadka masqaala tirata iyo waxyaabahaas Soomaalidu ha joojinso, ha iska dayso, diinteeda yay ilaawin, dadnimadeedana yay ilaawin, wadanimadeedana yay ilaawin. Annagu saan ogtihiin Swesom TV waxa uu ka taliyaa waa samaka talis. Dadku wuu sameeyaa, wuxuu su-aalaha soo weydiiyo ka jawaabaa. Wixii xayeysiis ku samaysanaya waa u furan yihiin, wixii warkooda in meel dheer la gaarsiiyo waa u furan yihiin. Xataa waxaanu rabnaa inaan mustaqbal kusoo wada baafin, dad baa dadkooda la inay halkaa laga baafiyo wixii raba iyadoo reeta, laakiin telefoonkii mamnuuca. Gadaal baan hoos baan kusoo qori doonaa insha Allah ma dhow. Maanta waa Jimce, Ilaahay anagu waafajiyo Jimcaha, Ilaahay naga aqbalo. Intii tukatay Allah ka aqbalo, inta soo tukana Ilaahay salaada ha ku wanaajiyo. Ramadaan kariim baa soo gelaysa. Cafiya masaamax baan dadka uga baan leeyahay, iscafiya, xarig keliyana qabsada, kii Islaamka iyo kii Soomaalinimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Sweden.